Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay, Axmed Karaashow ducaahan sorya kaaga dhigay, isama ku nool.
Kasimaga ulhayka onusay ulhay higeenka dowlad goboleedka Puntland, mudane Axmed Cilmi Cismaan Karash, geek waliba safar shaqe uu sakasaday beledka Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Kusimaga ulhay higeenka dowlad goboleedka Puntland iyo banaanka beledka walibana sifaylahan ka dhowaayay golyaalka dowladda, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba nabadoona, saraakiil ciidanka iyo qaybo shal duwan ee bulshada iyo ururka hanraabta dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah inaan magaalada Boosaaso kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan oo wafdi uu hogaaminayo ballaaran oo u yimi gobolka Bari, degmada Boosaaso, shaqooyin iyo kormeer iyo indho indheyn intaba. Muddo badan waa ku sugaynay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim inaad nala ciidi doonto oo aad nala joogi doonto ciidihii yomul ciid baa nagu soo hayaya fooda. Waxaa la filayaa insha Allah in Axadda insha Allah la ciido.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad weyn noo ah maamulka gobolka Bari haddaanu nahay iyo degmada Boosaaso inaad noo timaado adiga waftigaa hogaaminayso maalmihii ugu dambeeyey Ramadaanka, bisha barakaysan. Guud ahaan gobolku waa nabad weeye, madaxweyne ku-xigeen, marka laga reebo abaaro baahsan oo gobolka ka jira oo ay la wadaagaan gobollada kale Puntland. Mar koowaad iyo mar labaadna waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolka Bari.
Runtii maanta waa maalin farxadeed. Waxaa na soo booqday oo maaragtay gobolka kormeer iyo shaqo iyo insha Allahu indha indhaynba u yimi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland Axmed Cilmi Cismaan. Runtii madaxweyne, gobolku aad iyo aad buu ugu baahnaa waqtigan inaad maaragtay soo gaarto oo dareenka bulshada oo maalmo farxadeed kusoo wajahan yihiin. Runtii maalmaha farxadeedna aad iyo aad qiimo weyn bay noo leedahay inaad waxa weeye nagula ciido.
Ujeedka socdaalka ulhay higeenka dowlad goboleedka Puntland iyo salka kahayta ankuurgalowka xaalado guud ee gobolka Bari.
Abaabulkaa la sameeyey aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana u mahad celinayaa ciddii soo abaabushay oo gobolka iyo degmada iyo ay ka mid yihiin iyo ciddii kale la abaabushay. Ammaantaa la qaba, idinla qaba, waan waxaa odayaal magaalada degan oo siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga iyo baac mushtari, ganacsato oo runtii aan safkii ku arkayey, aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa markaan ka gudbo, safarkan aanu idinku nimi wuxuu ahaa kormeer caadi ah runtii oo la xidhiidha nabadgelyada, abaaraha oo kuurgal maxay tahay dadka, bal nolosha dadka xagga nabadgelyada, xagga abaaraha, biyo dhaamiska, inaan xog ka helo gobollada aanu maraynay iyo degmooyinkaba.
Mahmud Ramamad Shariif, hortaalka Arlaadi, beledka Muqdisho.